Tusi, tusi.
Goonidana tusi.
Tusi cajalkaaga.
Hargeysa lagu sameeye, Hargeysa lagu sameeye waxaas, Hargeysa lagu sameeye.
Jilibka kalena tusi, jilibka kalena tusi, dhegta day.
Waxaasoo dhan waa Hargeysa.
Jilibkana tusi.
Waxaasoo dhan waa Hargeysa, abba Safiya Cukaash, waxasaas gabadha loo galay.
Siga horta way hal hal u hadla. Yaa waa dadka ku sameeyey ayada? Ma taqaanaa abaayo? Qof ma ka taqaanaa sababta lagugu sameeyey?
War dowladda soo masaafurisayba iyadii cunugeed yarkaa.
Shalaaba lasoo tuuraybe, shalay kasoo degeenba, maantana banaanka timid.
Hay, dowladda waxba kamay oranin, uma soo xirxirin, uma qabanin.
Iska dhaaf, sawiraad kale ka qaad, sawiraad kale ka qaad, adigaa lagu furay, ka qaad.
Yaa lagaa xirin qolka yaa magaca lagaa xirin. Dowladda uma soo xirin miyaa dadku waxaan ku sameeyey, mise dowladdaa ku samaysa?
Dowladdaaba ku samaysee.
Ciyaal waxaa jira Muuse Biixi hoos taga oo waxaa jira Hargeysa jooga oo dadka qafaasha oo dadka toojargaray, ma fahamtid?
Kuwaas waay, kuwaas waay.
Waayahay, dowladda adiga markii lagu soo
Ciyaal oo madaxweynaha toos hoos taga waaye oo qabiilkiisa ah oo hubaysan, Sacad Muuse ah, oo gabdhaha way kubsadaan, fiidyo ka duubayaan.
Adiga markii lagu qabtay, booliis ma la kulantay iyo qolo dowladda ka mid ah? Ma arkeen dhibaatada kugu dhacday?
Maxaa dhibaatada? 10 beriyaba meel lagu haysta, diyaaradana lasoo saaray.
Wax booliis la dhahaya xataa shaarkooda ma arkin. Wax wada indhaha wada xirxiranaayo, isqarqarinaayo oo afduub caadi eh waaye. Wax maxkamad liigeena ma jirto.
Markaa Garoonka diyaaradda abaa, markaa garoonka diyaaradda aad timid, ilaa markaas amniyaa tahay, ma u sheegta dadka diyaaradda jooga? Ma tiri aniga waa lay dilay, dad saasaana i dilay?
Ayagaaba keenabe.
Waxaa u sheegaa ninaa liigu soo daba daro oo maxaa lahaa sukuurad oo maxaa lahaa diyaaradda igu hubsanayaaba, ayaga waaba iga laabteene.
Okay, ayagaaba security kugu markaas dowladdaa dishay gabadhan.
Ee dowladdaa disha, Safiyo.
Leeyahay.
Fiiriya, hadalka in la saxo waaye, inay mooryaan dishay iyo inay dowlad dishay gabadhan.
Maya, mooryaan maaha.
Waa dowladda Muuse Biixi ciyaal waa Muuse Biixi ka amar qaato.
How I can say dowlad ma dishay, mooryaan.
Okay, dowladdaa dishay haddayba ayaga elaboorka keeneen ee diyaaradda soo saareen, markaas dowladdaa dishay gabadha waayo.
Mid kalaa lagu soo daray oo gacan wato.
Fanaanad caan oo Soomaaliyeed Oo aan waxba ka sheegin madaxweynahooda oo maamulka wax ka sheegin, inta la wato guri lagu xirto.
Dairo, fiiri, guri waa laygu xiro karaa, waana laygu dili karaa meel, laakiin markii amni la keeno oo diyaarad international ay soo saaraan, micnaha markaas aniga dowladda i dishay, sababtoo ah hadalka waa in la kala saaro. Magaalo inta tagtid, mooryaan way ku dili kartaa, waana ku xiran kartaa, qol way ku gashan kartaa, laakiin markii elaboorka la keenay gabadhan ee elaboorkii dad security ay keeneen ee diyaaradda soo saareen, markaas dowladda way ku jirtaa, waana ku faraleda. Dowladdaana gabadhan dishay, dowladda Muusaana loo haystaa. De marka gabadhan waa inay soo caddeeyaan, qabiil looma wada saari karo. Dowladda maanta haysato dalka hadday gabadhan Xasan Sheekh dhex arkeenaya, haddii kaleba.
Xasana adeerkaa lagu yidhiba.
Xasan waxa ka qabtee waaye, maxaa midda kale, maxaa Hargeysa ka doonaysa?
Siyaasi wadankaale.
Waxay u dhahaan Xasana adeerkaaga.
Laakiin
Waayahe, maxaa Hargeysa ka doonaysiin gabdhihiina Hawiye? Maxaa inaga yaala Hargeyso? Waayo dadkoodii
Kaaga daran taqaana Safiya, waxaa kaaga daran taqaanaa.
Gabadh Isaaqana saaxiib la aheedoo.
Ukaadi.
Dairo, horta.
Marka la soo dilay Nini Dansi, waxaa lagu sameeyey kutay cirbada inta la qabtaa lagu duray cirbadu maxay tahay?
Inaa isbaartid waayano. Hadda waxaa laga waxa lagugu duray waa inaa intaa dadka dhex gelin aa isbaartid.
Maya, Ani fiiri, wax walba waaba idileen ma oo cirbada waay dhiigaa lagaa qaadaya afaarahaas. Maxaa qof la qabto asiga waxa ku micnaha la jiri dilay oo gaajo lagu dilay oo qol mugdi intay geliyeenaa ku dhahay hadallo xunxun lii dhahay. War hadalladay dhahayan qalbi jabaa kasoo qaada xataa micnaha Somaliland.
Nini Dansi, su-aalan ku weydiiye, ma laga yaabaa gabadhii Isaaqaad Hargeysa iskala raacdeen ayada xataa shirqoolka inay kugula jirtay? Ma laga yaabaa?
Maya, wallaahi oo bilaa sida wadkayga u hubaa ku dhahay, 3 sano ani ila joogtay, intay ila degneed, ma fahantay? Anaaba intay rabto inay iska joogto, ha bixin, iska joog meeshaana kuroon. Anaa qasbay, anaa weliba dhaa, anaa xagga rabaa, xaggaa rabaa inaa tago. Iyada laftirkeeda la jir dilaa ku dhahay, wax loo reebta ma jirto.
Abti, ma kusoo xiri kartaa gabadhaasi si gooni ah, Abti Daahir?
Hadday hadda igu soo xirto wanaagsta, haddana waa sii dilayaan, maxaan ka dheefaa marka?
Maya, banaanka ma ku wareysanaysa, luuqale kula hadlay, bareefanle waay.
Adeer Daahir, nini waxaa weydiisaa ninka oo kaxeeyey gaariga ay wadato, qofkaas at least mataqaanaa dheh.
Because sirtii waxa dhanna gabadha way taqaanaaye, gabadha kale.
Wejigiisa waa aqaanaa, koofiyadoo qaataa, Wuuna is cadeeyey daawada nin daawo marsada waa welibo.
Magaciisa u sheega daay, waa sheegtay magaciisa, sheega u sheeg.
Hadduu daawo marsado Sacad Muuse le waay.
Maya. Ninka Oo janankii, jananka aniga oo amray, janankii amray oo weliba oo maxaa dhahaa diyaaradii soo saaraa la dhahaa.
Saciid Cabdullaahi mataqaana? Cabdullaahi Janab.
War waa Anaa keenaa xogta, anaa helaayay gabadhan waxaas weyn maaye.
Saciid Cabdullaahi Allah.
Qofkii waxaan ku samaysay ma weynaayey, taas shakiyaa gelin, anaa hela taas. Taas dhib male, waa soo aqoona cidda afduubatay taas.
Janan way dhahay.
Kanan ma aha, kan ma ahan, anaa soo cidda ku afduubatay.
Mayra, aniga maanta midaa kaa hubaa, arrinkan Isaaq raali kama wada noqon doono, ayagaana kasoo hadli doono, gabadhaana ayaga meel saari doono arrinkooda. Hadday dowlad ku samaysana, dowladdu dee Isaaq qayba dishaaba.
Isaaqay afduubtaan, qadaqarab waatay afduubteene, laakiin ayaga si lagu sameeyey qof lagu sameeyey ma jirto.
Marka qabiil Looma saarin karo Isaaq, waa dad goba, waa gabdhahana ma dilaan. Serious, aniga kuma raacsanin inay qabiil ahaan waxa ku sameeyeen.
Inta boqol oo kooniska loo buuxiyaa gabadha.
Soo adaano waa wax iyaga u gaara. Gabdhaha micnaha layskuma soo mari jirin, ragga waa isdilaan, waana taariikh, laakiin tan waa arrin kale.
Maya, Xataa waxaa isdhaxay kaa urinayaan, maxaaba ise qabiil macaysid, cid macaysid, maxaa kaas, maxaa ka samaysa, xataa waa isdhaadi.
Reesha Isaaq tan waxay ku tahay gunnimo, taariikhda lagu qoraa, weligeedna kama harayso. Macnaha in gabar ay qashaan oo waxaan ilaa intaan gabar maskiina oo iska haysto oo waxba aan ogeyn, aan xitaa qabiil aqoonin, waxba aqoonin, ee cunug yar inay cunug yar oo Hawiya intay wataan waxaas birimageeyo nagama dhexeyn Isaaq, reesha Isaaq.
Cunugan yariiska Way igu xishmee waayeen cunugan yariiska, cunugeyga xataa way igu xishmee, cunuga yariiska xataa waxaa dhaha cunuga yariiska igu xishmeeya, hal cunuga haystaa.
Annaga nagama dhexayso. Gudnimadan nagama dhexayso, gudnimadan waa historical waay. Waxa gabadhaas hartaa lagu sameeyey Hargeysa lagula soo sameeyey waa taariikh waay. Arrintaa gabdhaha nagama dhexayso. Isaaqow, waxaad samayseen, Isaaqow, qof Hawiye ah oo damiir leh oo idinka yeelaya wallahi inuusan jirin oo billah usan jirin. Reesha Isaaqow, arrintaasi ha laga soo gogol fadhiisto. Maamulka mataqaanaa Muuse Biixin arrintaa ha ka hadlo, odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha reesha Isaaqa sharafta badan arrintaa ha ka hadlaano. Waa waxaan dhici karin, waa waxaan la qaadan karin in maanta gabar Hawiyaha la afduubto oo Hargeysa lagu afduubto oo maamulka isbitaallada la geeyo oo la arkaaya oo sidaan mataqaan loo dhibaateeyo. Waa waxaanan qof nasaba oo nasabnimo meel ka soo gasho oo Hawiyaha uusan qaadan karin. Waxay gabar inta gabdhaha Hawiye intaa qabataan waa ka soo cesho jirtay magaaladiina, laakiin jirdilka saa u eg ee korka saa laga dhigay in la kufso way noo cadda, shaki noogama jiro. Ama ha oyso ama hayso ooyin, waa fahmaynaa waxa gabadha lagu sameeyey. Tan micnaha waxaan qof Daarooda uma quuro inuu gabar Hawiyaa saa ku sameeyo. Qof Daarooda hadday Garowa tagto iyo hadday Boosaaso tagto iyo hadday tagta Gado, wallaahi usan nin Daarooda u quurin inuu gabar Hawiyaha oo caan oo fanaanada saan ku sameeyo. Wallahi usan u quurin, uma quurin. Uma quurin.
Fiiri, xataa waxay ugu dhaheen haddaa ku dayno amaana soo aflagaadeysaa ama wax naga sheesheegtaa, anaaba i dhibaateyseen oo i jir disheen oo xabsi 10 beri isoo laqsiiseene, waxaan ka aamusmaa meesha yaalaa dhahay, waxaan ka aamusmaa meesha yaalo. Weliba markaa garoonka isku soo hubsado waaya, markaa garoonka isku soo hubsado, ummadda dhan meesha joogto ah, hadalkaas ku dhahay. Ee haddii ayaga aan dhinacooda aa joogi lahaay oo saas ku dhihi lahay, naftay dhaafi lahaayeenba, waa ogaaybo.
Adiyaa ku reebtay horta?
Raxaween.
Haa, hooyada waa Raxanweyn miya?
Ha.
Yaa ka tahay hooyada Raxanweyn?
Diso waaye, boqol hore waaye, boqol hore.
Boqol hore maaha miya eelay?
Disow waa disow.
Aa, waa disow miya?
Raxaween disow ee waaye, haa.
Wiilka alla hadla, bal wiilkaa keen alla hadle.
Kaalo ila hadal, abti la hadal.
Abti, asalaamu calaykum. Abti, maxaa dhacay markaa Hargeysa tagtay? Ii sheeg, maxaa Hargeysa ka dhacay?
Aniga?
Haa.
U sheeg.
Haa, fiir, baabuur anigu ninaan uu soo galay.
Ya.
Baabuur yariis eh aa nin uu soo galay, baabuur yariis eh Anuu soo galay nin.
Haye. Haye.
Anuu soo galay.
Haye.
Ninka xataa baskoolaa ka fakatay, anuu intaa ka qaniinay, xabad aa ka fakatay.
Haye.
Diyaaradii oo kortaan laba xaba xabada waaye.
Haye.
Xataa.
Adiga xagee lagu xiray adiga?
Aniga hooli xabsi kuleel bangaraaco ka buuxdo.
Xabsi kuleel badan ka dhaca ka buuxda hooyaday lagu xiray, anna waa liila xiro dhahay, waa liila xiray ani asi. Kabacdi xabsiga waxaa la dhahay cunug yariiska ah laga wado, gabadha kalaa loo dhiibay. Ila anile micnaha i rabeen, aan keligee i rabeen. Adi gabadha kale qabiilkeeda weydiiyeen, yaa tahay dheheen. Markii qabiilkeeda u sheegtay, fasaxaa tahay dheheen. Adna yaa tahay? Hawiye yaa ka tahay? Waceesle Abgaalaa dhahay. Adaa ku rabnaayay dheheen. Kabacdi ani waxaa dhahay qabiil macaan, qabiil ahaan maa igu haysatiinaa dhahay. Hawiye maxaa u taha maa igu haysatiin xataa waa dhahay. Ay, waa kana wiilkay Liibaan.
Marka gaajo ma ku qabatay gaajo? Magaciisa maxaa
Gaajo kulaa afka baaya ay qabato. Wiilkayga waa la geeyey, waxaa la geeyey abaayaa loo dhiibabo. Waxaa la cunug yariiska hala wado. Ani keligeeya kusoo hara xabsiga oo la hadla waayo.
Hee.
Gaajo lagu xiray, gaajo ma ku qabatay?
Baay xataa way qabatay. Baay xataa way qabatay.
Haye.
Waa si ooy xataa.
Wiilkayga asoo igu dhegaayo oo saan igu dhegan, hooyaday la jooga oo la dhahaayo aa xoog loo waday. Xataa naxariis fiir qofka waa loo cunuga waa loo naxariistaa mogta. Waa la waxaa la hooyada cabaar ee inta joogay, anigana la joogay, waa ku wadaynaa Allah mogtahay. Cunugii hiririg iyo indha adeega loola wadaa ku dhahay. As dhan waa sida qof xaasinimo camala loo qabtay, dhab aa la dhahay, xooga ugu soo jeeday, ka foq waryaa camal, hooyadaa ma naqaane, ka foq camal, xoogay asoo ooynaya cawaadaya ay wadeen.
Maasha Allah, Shabeel, maasha Allah. Thank you, sir. Thank you, sir. Zakariya Oji, gabadha iga qurxi. Zakariya Oji, gabadha iga qurxi.
Muusoo raadane.
Gabadha hala qurxiyo, gabadha ha nagala qurxiyo. Barnaamijkaas si wada gabadha ha nagala qurxiyo.
Waa soo diraadane.
Marka gabadhi ciidagale lambarkeed ma sii kartaa?
Yaa.
Gabadha ciidagaleen.
Waa ku sii karaa.
Isii
La hadal iyada laftirkeeda xataa looma naxariisan. Intaa sidaan ma iska dhaafti weeraasanayaane.
Ya, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxaa ku yidhi gabadha amay raadsadaan ee dhibaateeyaan.
Aniga u malay maa inay Abgaal ku aari karaan. Inay Abgaal arrintaas meel soo saari karaan ama Abgaal ay ku aarayaan, ani ma u malaynayo, ma u malaynayo. Laakiin Habargidir waxaan ka codsanayaa, niyo Habargidir, arrinta Niina Daasi inaan laga harin oo Habargidiray gabadhaa la daba joogo. Ani Abgaal kuma oga ficil ay gabadheeda ugu aarayaan, laakiin Habargidiray gabadhaas wixii lagu sameeyey dhakhtarna ha la geeyo, hana la baaro. Hana la baaro gabadha. Cirbadda lagu daro waxay tahay ha la soo baaro.
Ah, diyaara waa Daahir, halii baaro. Cirbadaasaa ka shakiya aniga.
Hay, gabadha waa yahay.